Askarta soo gasha baarlamaanka oo xildhibaanada oo garaacday qaarkood xitaa maaha xildhibaanada askarta baarlamaanka ka shaqeysa, waa dad banaanka laga keenay oo aanan aqoonin wejiyadooda. Weliba hadda wararka qaar waxay sheegayaan qaarkood xitaa askar boolis inaysan ahayn oo dad dhar laysaga soo geliyay ahaan. Waxaan aaminsanahay sanadkan inuu noqon doono sanad qaqabsi, sanad siyaasadda gacanta layskula tagayo oo aysan ahayn wixii hore layskala carari jiray oo madaxweynaha uu wuxuu rabo iska samayn jiray, wadan jiray. Qaladaadka hadda oo dadka ay wada arkeen oo meel walba caamka ka noqoto waxaa waaye Prime Minister Xamza oo degan Wardhiigley inuu ka codeeyo meesha la yihahdo Shangani. Reerkan Wardhiigley uu ku yaryahay, laakiin Hodan uu ku badan yahay. Marka inaad Wardhiigley kasoo tagto ood codkaada Hodan ka dhiibato, waxyaabaha oo haleynaya sharciyadda doorashada ay kamid tahay. Wax ka jira male, mooshinkii weli waa taagan yahay. Waxa keliya laga heshiiyey waxay ahayd in xildhibaanadii ganaaxnaa oo sida qaladkaa loo ganaaxay laga qaado ganaaxii oo lasoo celiyo. Anigu waxaan qabaa in dad loo dilo, dad loo xiro, dadna shaqada looga eriyo. Waa in uu qaataa qof ama saraakiil ama madax ama wasiir, waa inuu qaataa mas-uuliyadda jabkaas. Annaga waxaan aaminsannahay dadka dhahaya Hiiraana loo exday, waxaas waa marin habaabis. Annaga waxaan aaminsannahay in la hagraday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Risaala, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Abuukar Maxamed iyo Cali Xasan iyo dhammaan shaqaalaha Risaala TV, waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aada waa mahadsanta xildhibaane. Waxaan ku bilaabayaa galka Golaha Shacabka. Maxaa ku tilmaami lahayd xaaladda hadda uu ku jiro Golaha Shacabka?
Wallaahi Golaha Shacabka xaaladda uu hadda ku jira xaalad jahwareer ah oo aan habbooneyn inuu galo jawigaas aan ku tilmaami karaa, sababtoo ah dal daalan 34, 35 sano, dadka ay expectation badan ka qabaan oo wax weyn ay ka filayaan, cadowgii Shabaab uu meelo badan uu soo kubaareeyey oo soo qabsaday. Meesha waxay ahayd meel unity oo in laga shaqeeyo dadka iyo isu keenidooda iyo waxyaabo dan oo ummadda Soomaaliyeed. Sida maalmahan ka dhaceysay si saxa ma ahayn, laakiin waxaasoo dhan waxbaa keenay. Wixii keenay marka in la ogaadaa muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeedna loo bayaamiyo.
Waa garta. Halkoo ku dambeeya mooshinka xildhibaanada mucaaradka ee guddoomiyaha, sax ma yahay mise Aadan Madoobe ayaa loogu talagalay in lagu hor istaago?
Ma runtii mooshinkii weli waa taagan yahay, waana mooshin saxa. Waxa loo sameynayana waxa waaye guddoomiye Aadan wuxuu diiday wax walba oo lagu sixi lahaa baarlamaankaas. Waxaa ka mid ah in uu yaallo mooshin ka dhana prime ministerka dalka oo tayo xumo iyo maamul aqoon darro ay ka muuqato golihiisa xukuumadda, waxqabad la-aan. Waxaan isku daynay inaan soo fariisino miiska, la xisaabtano. Aadan wuu diiday mooshinkaas inuu qabto, ayadoo tii ay taagan tahay oo sharciyo badan oo horey u jiray oo lagu soo tuntay oo isaga dulqaadanaynay, ayaa waxaa dhacday in xildhibaan xildhibaanada kamid ah oo kolleegeenna ah oo Xildhibaan Abiib uu habeen madow intuu warqad soo qaato uu ku qoro inuu ninkaas ka eriyay baarlamaankii. Runtiina dastuuriyan xaq ma aha, sharcina uma laha inuu guddoomiyaha intuu warqad qoro uu yidhaha xildhibaan asaga lamid ah waa kaaga saara baarlamaanka. Marka problemka halkaasuu ka bilowday, welina waa taagan yahay, mooshinkii waa jiraa. Wadahadalaa socda waa sax, laakiin wadahadalka waxaan rabnaa inuu noqdo mid lagu saxayo qalad kasta oo ka jira baarlamaanka iyo dhibaatooyinka socda.
Haddii mooshinka uu jiro, maxaa loogu gudbin waayey guddoonka oo sababay in shir jaraa'id looga dhawaaqo?
Waa su-aal fiican waaye. Waa gudbinay, waa u geynay, saddex maraan u geynay. Horta guddoomiye ku-xigeenkii labaad markii sheekadii ay maqashay waa ka carartay dalka, waa isaga tagtay si aysan buuqaan u dhexgelin. Waxaa soo haray guddoomiyaha iyo ku-xigeenkii labaad. Guddoomiyaha ninka isaga mooshinka laga wado waaye, mooshinkiisa ma qabanayo oo waa iska obvious, wax cad waaye. Guddoomiye ku-xigeenkana si cad ayuu u diiday inuu qabto. Taas waa midda keentay in baarlamaanka la hoos taago oo shaqadii meesha ka socotay la joojiyo.
Marka baarlamaanka waa yaallaa mooshinkaas, welina waa taagan yahay.
Sidee ayay kuula muuqdaan ficilada ay sameynayaan xildhibaanada mucaaradka, sida in cudbaayihii golaha ay jibiyaan, xildhibaano hadda ka hor ay feereen oo dhaawac ay u geysteen? Ficiladaasi maxay muujinayaan, xildhibaan?
Wallahi runtii waxaa waaye sheeko kasta horta laba dhinac ay leedahay. Xildhibaanada toogadii hadda u dambeysay oo baarlamaanka uu xirmayay, ayaga waa dadka la feeray. Haddaad aragtaan kaamirooyinkii wax dhan aad ku noqotaan, dadka la feeray waa xildhibaanada mucaaradka, ayagoo xuquuqdii ay lahaayeen oo dastuuriga ah exercise garaynayo oo meesha la taagan oo dhahaya ma yeelayno, waxaan hala saxo nidaamka iyo qaabka u shaqeeya baarlamaanka, ayaa rag xildhibaanada intay meeshii soo boodeen ay la dagaalameen ay feereen. Marka horta ayaga maaha waxa feerka sameynaya, markaan ayagaa la feeray. Sideedana xildhibaanada aniga aan ugu horeey mar walbo guddoomiyaha iyo guddiga waxaan u ahayn target. Mar walba waxay naga jari jireen codka annagoo hadlayna, ayay dhihi jireen waa ka baxday qadka, kusoo noqo, halkaas ha ka hadlina, meeshaan ka hadal, xukuumadda waxba ha ka sheegina, saasa yeelin. Marka kuwa kale oo muxaafidka ay qabsadaanna si furan oo waadixa oo meeshay rabaan wax ka sheegayaan, qofkay rabaan ay aflagaadeynayaan ayaa loo ogolaan jiray. Marka waa tacaddi ay ka shaqeeyeen guddoonka moogiya. Xildhibaanada haddii loo xaq sooro oo nin walba hadalka minidka uu leeyahay la siiyo, waxyaabaha uu ka tabanaa laga jaahil bixiyo oo miiska la keeno oo lagala hadlo, waxaanoo dhiba maysan dhici lahayn. Dadkana baarlamaanka waxay u arki lahayn baarlamaan shaqeeya, laakiin waa guddoonkii waxa jahawareerka iyo tayaxumada ka keenay baarlamaanka.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in ismarwaagii ka taagnaa golaha shacabka laga heshiiyey, mooshinkii meesha uu ka baxay, kulamadana dib ay u furmayaan?
Wax ka jira male, mooshinkii weli waa taagan yahay. Waxa keliya laga heshiiyey waxay ahayd in xildhibaanadii ganaaxnaa oo sida qaladkaa loo ganaaxay laga qaado ganaaxii oo lasoo celiyo, in sabtiga baarlamaanka la baajiyo, isniintana uu furmo, laakiin mooshinkii weli waa taagan yahay. Waxaa la sugayaa guddoomiyaha inta uu ka yimaado.
Shirka u dambeeyey muxuu u baaqday oo xildhibaanada fariinta loogu soo diray inuu dhacayo, haddana la sheegay inuu dib u dhacay?
Hadda wuxuu u baaqday ismariwaa kalaa dhici lahaa oo buuq badanaa ka dhici lahaa iyo dagaal. Sideedana guddoonka waxay xaq u lahaayeen oo dhan waa dhaaftay, sababtoo ah hal maalin warqad 24 xildhibaan inuu warqad guddoonka kusoo qoro oo yidhahdo waxaan ka joojiyey baarlamaanka waana ciqaabaya, ma ku jirto xitaa xaqa iyo xuquuqda uu u leeyahay asa guddoomiya inuu meeshaas uu waxaas ku yiraahdo, sababtoo ah guddoomiyaha annaga horta guddoomiye ka dhigna waa xildhibaan annagoo kale ah.
Laakiin guddoomiyaha sharci uu kusoo saar soo marka.
Annaga sharciyan meel ay ku qoran tahay ma laha inuu 24 xildhibaan hal maalin shaqada uga jooji karo.
Sharci muxuu qabaa marka?
Sideedaba sharciga wuxuu qabaa haddii ayadoo majliska lagu jiro uu dhaco buuq iyo qaylo, haddii xildhibaanada ay ka yar yihiin shan xildhibaan, nimankaas waa la wadayaa, banaankaa looga saaraya golaha, inta kale shirkooda u soconaa.
Haddii shan ay ka yar
Haddii shan ay ka yaryihiin. Haddii xildhibaanada buuqaya ama tabashada qaba ay ka bataan shan oo 10, 20, sidii maalin dhaweydba dhowr iyo labaatan ay ahayn, maalinkaas waxaa xaq uu leeyahay guddoomiyaha inuu shirka waa noo xiran yahay yidhaahdo, uu banaanka u baxo, kadibna lasoo xaliyo, maalinka labaad shirka laisugu yimaado. Ma uusan maysan ahayn.
In oo
Sideedana waxaa ka mamnuuca golaha in ciidamo lagu intimidate garaynayo oo lagu dhibaateynayo xildhibaanada lasoo geliyo baarlamaanka. Maalin dhaweyd xildhibaanada baarlamaanka soo galay oo xildhibaan askarta soo gasha baarlamaanka oo xildhibaanada oo garaacday, qaarkood xitaa maaha xildhibaanada askarta baarlamaanka ka shaqeysa, waa dad banaanka laga keenay oo aanan aqoonin wejiyadooda. Weliba hadda wararka qaar waxay sheegayaan qaarkood xitaa askar boolis inaysan ahayn oo dad dhar laysaga soo geliyay ahaan. Marka sax ma ahayn. Waxaasna waxaa ka shaqeynaya maamul xumada guddoomiyaha baarlamaanka. Maalin dhaweyd waxaa la socotaan xildhibaan Abiib inuu shaqadii ka joojiyey, uu yiri waa laga saaray baarlamaanka. Mid ka dambeysa uu soo saaray wuxuu yiri waa ka noqday warqadii, waa soo noqon karyaa. Maalin dhaweyd 24 qof oo xildhibaanaha wuxuu yiri shaqadii waa ka
lagu laabtay mise xeroosaadka guddiga xeersaadka lagu gudbay?
Warqadii asaga uu qoray hadduu intuu warqad kale ka daba diro uu yidhaahdo waa ka noqday, macnaheedu waxaa waaye xeroosada loo diro ama meeshaa soo fariistee, wixii aniga aan sheegay wax ka jira male waay, oo wixii aan faafiyey waa ka noqday waay. 24 xildhibaan oo maalin dhaweyd baarlamaanka ka saaray, 24 saac gudahood haddana wuxuu yidhi waa ka noqday. Marka waxay kuu sheegaysaa inuusan lahayn Hogaamin uu baarlamaankaas ku hogaamin karo.
Waa gartay. Xalka ugu dambeeya ee arrinta ka taagan golaha shacabka maxay noqon kartaa, xalka ugu dambeeya oo arrimahan lagu xalin karo?
Xalka lagu xallin karo waxaa waaye Aadan inuu horta mooshinkiisa qabto. Haddii laga wada hadlo oo si kale looga wada hadlana, waa in uu dastuurka iyo xeer hoosaadka uu shaqeeyo baarlamaanka. Meeshaan waxyaabo badan oo waxaa jira annagana aanan raalli ka ahayn oo maray, ummadda Soomaaliyeedna ayna soo weydiinayso, laleeyahay maxay waxaas u dhaceen. Sharciyada la mariyo, magacaabista wasiirada oo haddeertaan dhaafay waqtigii loogu talagalay. Wasiir waa lagu bedeli karaa wasiir, laakiin hadda in shan lix mar golo wasiiro la magacaabo, kuwo la isku bedelo, waxaas dhan sharciyad ay u haystaan xukuumadda ma jirto. Markaan la xisaabtami lahayna asaa hortaagan. Marka waxa lagu xallin kara waxaa waaye in loo soo noqdo dastuurka iyo xeer hoosaadka, xildhibaanadana waxay xaq u leeyihiin loo ogolaado.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Galka amniga ee dalka ayaan u gudbaynaa. Maxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay dib isku soo abaabulaan oo ay qabsadaan deegaano sanado ka hor laga saaray?
Wallahi runtii isqaqabsiga siyaasadeed iyo is-aamini darrada ka jirta amniga dhexdiisa ayaa ugu wacan. Al-Shabaab wax tabara oo usoo ziyaaday ay haystaan oo Ilaahay abuurtay ma laha. Waxa waaye tirada waa intoodii oo weliba kasii yaroo dad badan aada u badan laga laayay. Meelo ay hadda haystaan oo la sheegi karo oo cayimanna ma jirto. Laakiin dhibka jira waxa waaye shalay Aadan Yabaal markay qabsanayeen waxay soo baneeyeen ilaa iyo toddoba magaalo oo Aadan Yabaal geesaha ka jirta. Waa la ogyahay inay isku aruursanayeen Aadan Yabaal. Dowladda waxay kari weysay marka in ciidamadaas Aadan Yabaal joogo loo gurmado oo ayaga la siiyo ciidan tiro la-eg ciidamada ay kusoo weerarayaan meesha.
Laakiin ciidanka aad u tiro badan yahay dowladda sheegay.
Aaday u tiro badnaayeen, laakiin waxaa jira qalqal iyo go'doon ka jira dhinacyada kale. Dowladda sideedaba inay difaac u fariisata maahane, waxay ahayd cadowgan oo aradan oo kaba-la-aanta socdo oo duurka dhex maraya, annaga oo awooddii ugu badneyd haysano oo gawaaridii gaashanaa iyo dhalinyaradii tababarneyd oo ciidamadii saraakiishii wixii dhammaa iyo diyaaradahan hadda helikabtaradoo la keenay iyo droniska ay la socdaan, maba aysan ahayn niman Shabaaba oo lugeynaya oo gaajaysan oo aradan inay intay meelo soo weeraranayo dhul naga qabsadaan. Laakiin markii taliyaha awoodda iyo aqoonta le laga qaado oo nin lagu bedesho, ayadoo noocii la rababa loo sameynaa, ama isku xisbi ha noqdaan ama anu maqlaa ha noqoto ama isku reerana ha noqote, waxay dismoral garaynaysaa oo maskaxiyan iyo qalbiyan u dilaysaa ciidamadii iyo saraakiishii hogaaminayay. Qof la yaqaano oo tababaran oo dagaal aan weligiis loogu guuleysan, ciidamada uu la jooga ay jecel yihiin, yaa inta loo yimaadaa le adiga iska fariiso, nin aan weligiis ciidan hogaamin lahaynna waa loo dhiibaya. Taas waxaa ka daran oo meeshii soo galay dagaalkii ganacsi oo noqday from Hiiraan to Galgaduud. Waxaa meel walba cararaya ganacsato qaadwalayaal ah oo ayagii saraakiisha aadan kala garanayninba. War nin ganacsi qaad ka ganacsada maxaa ka galay? Kii bariiska gurigiisoo joogaa, kii shidaalka gurigiisoo joogaa, maxaa midka qaadka iyo ciidamada isku qasay? Maxaa isdhexgeliyey? Waxaas oo dhan waxay ka mid tahay jabka gaaraya ciidamadeenna. Waxaan jeclaan lahaa in la kala saaro sideedaba siyaasadda iyo amniga oo loo madax banneeyo amniga qolada ku shaqada leh.
Haddama waxaa leedahay dagaalka waxaa cuuryaaminaya siyaasadda?
Dagaalka waxaa curyaaminaya siyaasadda iyo nin jeclaysiga. Intaas haddii laga saaro waa la guuleysanaya.
Ma qabtaa in isbeddel lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada kadib weerarkii Aadan Yabaal?
Wallahi runtii aniga waxaan qabaa mar walba oo dagaal dhaco oo ciidanka Soomaaliyeed la jebiyo oo weliba si xun oo aysan u qalmin la yiraahdo waa u jabeen, ka soo bilaabato Cows Weyne, aniga waxaan qabaa in dad loo dilo, dad loo xiro, dadna shaqada looga eriyo. Waa in uu qaataa qof ama saraakiil ama madax ama wasiir, waa inuu qaataa mas'uuliyadda jabkaas. Laakiin in ciidamada maalin walba inta la soo jebiyo, la ogyahay qofka soo jebiyey, hubkoodii iyo gaadiidkoodii la qaato, aan lagu noqonin, waxa waaye wax saxa maaha. Ka soo qaad Aadan Yabaal oo kale. Aadan Yabaal waxaa la sheegaa inay tiro badan oo ciidamaha ay joogeen oo ku filan inay difaacaan magaaladaasi magaalooyin ku wareegsan. Siday doonto ha noqoto, ciidankii wuxuu raba ha dareemo, hadduu ka soo baxay waxaa la rabay inuusan ka dheeraanin oo banaanka Aadan Yabaal uu dego, Maalin iyo maalin barkeedii, 2 maalin waxay noqotana inuu dib intuu isu qorsheeyo uu cadowga meeshii ka saarto oo uu ka qabsado. Lama yeelina baawura inta laysku soo guray ilaa Hiiraan ilaa Galgaduud laga soo la yimid. Waxaasna waxay niyad jab ku tahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxay u qalmaana maaha in niman aradan, cagacad, gaajaysan la yidhaha meelay kaa qabsadeen, sax maaha. Meeshii intaasoo ciidana ay ka soo carartay shalay iyo maanta iyo doraad waxaa kula dagaalamaya ciidamo macawisley oo gobolka Hiiraan kasoo jeeda. Saddex afar jeer ay iska hor yimaadeen, afartii jeerba waa kaga adkaadeen dagaalka. Ilaa ay haddeertaana meeshii joogeen waa soo dhaafilayeen. Marka waxay kuu sheegaysaa in uu jiro maamul xumo dhinaca ciidamada ah.
Marka waa la qabtaa in taliyaasha ciidamada lagu sameeyo isbeddel?
Waa qabaa in isbeddel la sameeyo. Isbeddelka la sameynana uusan noqon hebel hebel a lagu bedele, loo isticmaalo yaa mudan, yaa ka bixi kara shaqadan, aan reer iyo hebel iyo darajo iyo waxaas loo fiirin.
Waa gartay. Wasiir cusub aa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, Wasiir Fiqi. Muxuu ka bedeli karaa xaaladda wasaaradda, dhibaatada ciidamada iyo dagaalka Al-Shabaab?
Wallaahi waa good question. Kolley madaxweynaha yaqaana wuxuu ku doortay iyo wuxuu ka bedeli karo. Aniga sidaan aaminsanahay, wasiirka waa iska technical, asaga ma aha ninka dagaalka hogaaminayo oo galayo oo wadaya. Ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ayaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay dagaalkaas. Sidii loogu guuleysan lahaana waxaa laga rabaa wasaaradda iyo madaxweynaha iyo inay u fududeeyaan wax walba oo fasilitaada u baahan yihiin inay u fududeeyaan. Marka taliyaasha ciidamada lugta, cirka, meeshay doonaan ha ahaadaane, nimankaas waa nimanka mas'uuliyad ay ka saaran tahay dagaalkaas iyo sidii loogu guuleysan lahaa.
Waa tahay xildhibaane, ee gobolka aad ka soo jeedo ee Hiiraan, Madaxweyne Xasan Sheikh ma jirtaa in uu u eexday saanad iyo hub dadka dagaalka ku jira ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda?
Inuu u exdo maxkamada?
Yacni in beesha halkaasi degta ee dagaalka Al-Shabaab kula jirta in madaxweynuhu beelaha kale kaga exdo uu hub iyo siiyey saanad military.
Wax ka jira ma jiro warkaas. Dhinaca kale, waxaan aaminsannahay in la dulmay ciidankaas macawisleyda oo meesha jooga oo waxay mudnaayeen aan la siinin. Waxaa ka mid ah ciidamadaas dagaal ay galeen, dhibaatooyin waaweynna waa kala kulmeen. Saas ay tahayna maanta inta yar oo dowladdan hadda jirta ay ku neefsanayso waa amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, oo ah gobol weyn oo dowladda maamusho la leeyahay. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa, aada raadin kartaa, inaysan helin waxay uga baahnaayeen dowladdaas uga baahnaayeen. Qoryaha waxaa la siiyaa qoryaha fudfudud rasaastooda, weli qori nool lama siinin. Gobolka Hiiraan meeshii annaga aan doorashada ku marnay oo 2022-kii nala ka soo doortay, dhulkay taalla, waa la burburiyey, qaraxyaa ka dhacay. Saddexda degmo ugu waaweyn gobolka Hiiraan, Beledweyne iyo Buuloburte iyo Jalalaqsi, intaba maamulada meeshay ku shaqaynayeen dhulkay taalla. Hal dhagax kor looma qaadin, hal dhismo lagama hirgelinin. Dadkii dhaawacmay oo macawisleyda ahaa ilaa hadda lagama warhayo. Dadka dhintay iskaba daa warkooda. Kuwii dagaalka ku jiray oo macawisleyda ahaa oo dagaalamayay oo qaarkood ay hogaaminayeen hal darajo lama siinin. Waxaan muddo ka badan 2 sano iyo bar, 3 sano aan madaxweynaha la daba joognay: war dadkan hala qarameeyo, ciidan ha laga dhigo, dareeska militariga hala siiyo, nambara ha loo sameeyo, mushaarka ay ciidamada qaataan oo hadda waxba aan goynin oo 200 iyo 300 ha loo qoro. Intaba nalkama yeelin. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamadaas macawisleyda oo dhinaca militariga ama ayaga, hal sarkaal oo la dalacsiiyey ma jiro oo maanta loo dalacsiiyey reer Hiiraan. Markaasaa kuwo oo meelahan fadhiya waxaad arkaysaa oo la iska dalacsiiyey, dagaal maysan gelin, si kale maysan mutaysanin, xildhibaana u geystay, wasiiraa u geystay, waa loo dalacsiiyey. Annaga intaas u tegaynana hal maalin hal qofa nalooma dalacsiin. Annaga waxaan aaminsannahay dadka dhahaya Hiiraana loo exday, waxaas waa marin habaabis. Annaga waxaan aaminsannahay in la hagraday, ase maamul ahaana loo hagraday, oo Hiiraan waxay ahayd inay noqoto maamul madax bannaan oo lamida maamulada dalka jira. Lama yeelin, ilaa iyo hadda hagrashaa ku socoto.
Waxay ahayd in dhibaatooyinkii gaaray ee argagixisada gaartay wax laga qabto oo dhismayaashii la dhiso oo dadkii wax gaareen ayaga laftigooda daaweyntooda iyo ka warqabkooda la sameeyo, lama sameyn. Waxay ahayd in dadkii dagaalamayay la qarameeyo oo ninkii oo raba boolis inuu noqday, kii military noqday iyo kii raba inuu xoolihiisa raacdo ama magaaladiisa joogo, nin walba meeshuu ku habboon yahay uu rabo oo lagu meeleeyo. Nalama wareysto. Annagoo xildhibaanadoodii ah tiro 10 jeer iyo ka badan waa u tagnay madaxda qaranka.
Maxay idinkugu jawaabeen?
Waxay noogu jawaabeen inaysan raalli ka ahayn, aysan bixinayn. Waa intaasba, wax kale oo leexleexada ma laha.
Wax sabab ma idin sheegeen?
Fiiri, sababaha wixii la rabaa la sheegi karaa, wixii la rabo aa la sheegi karaa. Aniga waa diray, soo diraa la yiri, ilaa hadda intaa laygama hoos qaaday.
Waa gartay.
Soo wax garti ma dadka la dalacsiinayo oo u baahan tahay in lagu dalacsiiyo, ii soo diraa la yiri, waa kuu dalacsiinaa. Ilaa iyo haddeertan hal qof oo la dalacsiiyey ma jirto. Xildhibaanada aniga ila midkaa, mucaarad iyo muxaafid, oo reer Hiiraanka ah oo aniga isku reerka nahay especially, hal qof oo loo dalacsiiyey ma jirto. Maxay kuu sheegaysaa marka taas? Aniga mucaaradaan ahay, lama gabado, warkayga waa cad yahay, waa la gara karaa. Oo hadal la diido mucaaradnimo aniga laygu diido, kuwa muxaafidka maxaa loogu diiday ayaga oo dowladdii waa ogolnahay dhahay? Ma jirtaa sabab?
Kulley inay iyaga ka jawaabaan ay ahayd. Xildhibaane, maxay ka dhigan tahay in maamul loo aqoonsado SSC Khaatumo, welina uu socon la'yahay Hiiraan State?
Wallahi runtii SSC Khaatumo aniga waa soo dhaweynaya. Waxaan usoo dhaweynayaa waa dad Soomaaliyeed, siday doonaan iyo noocay rabaan ha ku helaane, waa dad Soomaaliyeed oo waxay rabeen helay waay. Hiiraan waxay ka dhaqaaqi laadahay waa dadka degan iyo dadka deriska la ah, halka Khaatumo ay dadkii deganaa iyo dadkii deriska la ahaa ay isla qaateen inay maamul Khaatumo la yidhaha ay u sameeyaan dadkan.
Laakiin Puntland iyo Somaliland oo daris la ah labadaba ma ogoleen.
Puntland way ogoleed, wayna taageerta. Waxyaabaha yaryar oo hadda differencega ay isku tuurtuurayaan markii laga soo tago, Puntland raalli ka tahay inuu maamul ka yimaado meeshaas.
Idinkiyaa raali idinkaga ahayn marka inaad maamul noqotaan?
Annaga waxaan maamul aan raalli nooga ahayn oo ugu horeeya madaxda dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeya. 10 jeeraan kala hadnay, 20 jeeraan kala hadalnay. Hiiraan sidaad ka warqabto waxay leedahay baaxaddii dhul uu maamulku noqon karay. Waxaa jirta dikreeto madaxweyne oo Hiiraan iyo Shabeellada Sare laba gobol looga dhigay, waa joogtaa, waa taallaa. Waxay leedahay populationka ugu badan gobollada dalka, oo hadda lama dhahayo dadka waa dad tiro yar oo meeshaas maamulba noqon karto. Deegaan ahaanna waa deegaan yar oo ka yar ma la dhihi karo, waa laba gobol iyo ka badan. Weliba waxay ahayd inay saddex gobol iyo wax lamida ay noqoto. Waxa diidan oo hortaagan waa xukuumadda iyo madaxweynaha hadda jira. Annaga raalligan ka nahay in Hiiraan ay noqoto maamul madax bannaan oo lamida maamulada dalka. Soomaalida iyo xildhibaanada annaga lamidka kulligeena markaan warsanona aaday noola danqadaan runtii, raalliyana ka yihiin in maamulkaas la helo.
Waa tahay xildhibaan, waxaan u gudbaynaa galka doorashooyinka. Xilligan ma aaminsan tahay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah?
Maya, ma aaminsan. Sababtaan u aaminsanayn waxa waaye, doorasho inay dhacdo waxaa ka horeeya waxyaabo badan. Waxaa ka horeeya amniga oo laga shaqeeyo, waxaa ka mid a dadka oo la tiro koobo, waxaa ka mid a in la haysto sharciyad lagu qaadi karo doorashadaas ama lagu sameyn karo. Intiiba ma jiraan.
Waa tahay, sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka, dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ay sameynayaan, sidee u aragtaa?
Wallahi runtii horta dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan waa dhaqdhaqaaqa gobolka Banaadir ay doorashada ka wadaan. Aniga sidaan aaminsanahay shakhsiyaddeeda, aniga waxaan raalli ka ahay in gobolka Banaadir uu yeesho maamul asaga uu leeyahay oo madax bannaan, inay guddoomiyahooda ayaga soo doortaan, inay guddoomiyaasha degmada soo doortaan, inay ayaga isdoortaan oo qofka hogaaminayo uu noqdo qof ay soo doorteen gobolka Banaadir degmooyinkiisa. Wixii kor looga keeni jiray oo amarada loo yeerin jiray oo markii la rabo la eryi jiray inay dhammaato, raalliyan ka ah. Marka aniga In gobolka Banaadir uu helo maamul iyo degenaansho siyaasadeed oo qofka intuu tago soo codeeyo uu isdoorto, raalliyan ka ah.
Waa tahay.
Laakiin sideedaba doorasho waxaa la rabaa, waa jidad badan ay leedahay, ee jidkii saxda ah in la maro oo qofka iyo adresskiisa iyo meeshuu ka codeynayo ay noqoto meeshuu degan yahay iyo degmadiisa inuu ka codeyn karo. Sida qaladaadka hadda oo dadka ay wada arkeen oo meel walba caamka ka noqoto, waxaa waaye Prime Minister Xamza oo degan Wardhiigley inuu ka codeeyo meesha la yihahdo Shangani, aaday dadka niyadda uga jibisay, saxna ma ahayn. Markaad aragto sawiro dad intay baxaan Shangaanina iska register garaynaya, Axmed Jajab iska register garaynaya, Wardhiigley iska register garaynayana, waxay su-aal ka keenaysaa sida sharciyadda ah oo hal qof uu saddex meel saf uga geli karo oo iskaga codeyn karo. Marka qaladaadkaas oo dhan oo weliba madaxdii qaranka ay gelayso markaad aragto, wax lagu kalsoonaan karo ma yaalin meesha.
Waa tahay. Guddoomiye xildhibaane, ma soo dhaweyneysaa in dadka lagu wacyigeliyo qaab qabiil si ay isku diiwaangeliyaan doorasho qof iyo cod ah?
Maya, saxna maaha. Sideedaba doorasho qof iyo codaa la aadaa markii la yihahdo, waxa 4.5 la yihahdo waa inuu dhexda ka baxaa. 4.5 waa inuu dhexda ka baxaa. Aniga iyo adiga iyo qof walba oo isku reera, haddaan shan xisbi oo markaas shanta xisbi oo tartamaysa aan ka soo baxno oo nin walba uu ka soo noqdo number one-ka oo hogaaminaya xisbigaas, oo doorasho intaan galno aan wada guuleysano, shanteennaasaa la rabaa inay ku kalsoonaato Soomaali. Laakiin lama dhihi karo 4.5 kii aan u apply garaynaynaa, adiga kanaa ku guuleysatay laakiin kaas ma qaadanaysid.
Su-aasheeda ma fahmin aan umaleynaa.
Si fiican aan kuu fahmay.
Dadka maalmihii ugu dambeeyey oo isdiiwaangelinta degmooyinka ay ka socoto waxaa lagu wacyigelinayay, lagu kicinayay qaab qabiil. Marka arrintaas soo ma dhaawaceyso waxyaabaha dowladda ay dooneyso?
Oo waxaan kuu sheegaa, qabiil iyo maxaa isu keenay doorasho? Qabiil iyo doorasho maxaa isu keenay? Inay kala madax banaanaadaan. In waxaa la rabaa qofka la dooranayo uu noqdo qof loo gartay oo dadkaas ay u wada garteen, wuxuu rabaa ahaado. Laakiin reer hebelow waa fahmay su-aashaada. Waxa waaye reerkan Wardhiigley uu ku yaryahay laakiin Hodan uu ku badan yahay. Marka inaad Wardhiigley kasoo tagto ood codkaada Hodan ka dhiibato, waxyaabaha oo haleynaya sharciyadda doorashada ay kamid tahay. Qofka waana waxaan kaaga bilaabay, qofka adreeska uu degan yahay aa la ogolyahay inuu ka codeeyo, meel kale ma aadi karo. Oo qabiilkeena meeshaas ku badan ee aan sii xoojino wax la yidhaahdo ma ka jirto doorasho.
Waa tahay. Sanadka u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh, dalka halkee ayuu ku dambeyn doonaa ayaa is leedahay?
Wallahi runtii dalka jiha fiican kuma socdo hadda, kulligeen waa u wada jeednaa. Waxaa waaye dagaaladii Al-Shabaabka oo hadda aad aragtay oo faraha laga qaadayba, siyaasaddii oo lagu muransan yahay, hadday maamul goboleed noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd baarlamaan iyo meel walbo. Aniga waxaan aaminsanahay sanadkan inuu noqon doono sanad qaqabsi, sanad siyaasadda gacanta la iskula tagayo oo aysan ahayn wixii hore layskala carari jiray oo madaxweynaha uu wuxuu rabo iska sameyn jiray oo wadan jiray. Ma noqon doontee, waxay noqon doontaa sanad la yiraahdo jooji, waxaan xaq uma lihid, waa lagula leeyahay, haddii haddaa wadatana waa sidii hore dhici jirtaa dhacaysa.
Ma laga yaabaa Badbaadada 2 inay dhacdo, Badbaado Qaran 2?
Wax diidaya ma laha, waa imaanaysaa markaas madaxweynihii bilaabaha fadhiya Badbaade.
Waa gartay.
Intii uu asaga sameeyey le lagu sameynaa.
Waa gartay. Dambe ayaa isla soo gaarnay. Maxaa kula talinaysaa madaxweynaha, xukuumadda iyo shacabka?
Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, madaxweyne Soomaaliyeed oo da ah oo muddo badan soo shaqeeyey oo markii labaad loo doortay waa dalka. Waxaan kula talin lahaa, madaxweynow, dalkaas inta yar oo laysku haya ha kala diran. Shalay halqabsi halays waxaa kusoo gashay ahaa Soomaaliya heshiis, dunidana heshiis lah. Maanta laba heshiisa ma jirto adduunka caalamka, cidaan heshiis lanahay ma jirto. Dadkii Soomaaliyeedna kulli waa kala irdhoobeen oo hadda waa kala taagan yihiin. Waxaan dhihi lahaa doorkaada odinimo qaado, siyaasaddan iyo jahwareerkan iyo dastuurkan iyo doorashadan aan meelna gaarin iska dhig dhinac. Waxaad ka shaqaysaa keliya inaad la heshiiso dadka stakeholderska oo siyaasadda kula leh. Waxaad ka shaqaysaa oo focus ka saartaa In aad Al-Shabaab inta ay kaga jiraan dalkan aada waqtigaada xooggiisa gelisa inaad kaga saarto, magac iyo maamuus iyo legacy ka fiican kaas oo maanta aad dalkan uga tegi lahayd wallahi ma jiro. Doorashaan qabtay oo one man one vote aan xagga ka sameeyey, wax macnaa ay sheegayso ma jirto oo weli laysku haysto oo buuq ka taagan yahay. Midda keliya oon laysku haysanin waxaa waaye la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynuhu, caruurtaada iyo caruurtay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, haddaa rabto sharaf iyo wanaag iyo karaamo inay ku noolaadaan, dalkaas odaytinimadiisa qaado, la heshii saaxiibada siyaasadda, la heshii ummadda Soomaaliyeed, gacanta isu geli, dagaalka Al-Shabaabna hogaami ee dalkan Al-Shabaab ka saar. Intaasaan kula talinaa.
Xukuumaddii shacabka.
Xukuumaddana waxaan dhihi lahaa xukuumad tayo leh, prime minister wax kula wadi kara oo at least halkii maalin hal go-aan kugu soo zaa'idin kara keenso, ummaddaasna deegaanada uu ka soo jeedana wax ka gala oo at least Puntland iyo Jubbaland iyo kaa xigsan kara oo isu keeni kara ummaddeeda oo miiska wada hadalka keeni kara. Prime ministerkan waa ku fashilmay, hadda sabab u joogana male. Hadda maanta baarlamaankan usoo socday, shiraan lahayn guddigeenna, maalin walba xarigaan jaraa iyo laban kursi ugu kala bedelaa waxaan ahayn, wadooyinkiina lagu rafaadina, anoo xildhibaana ku rafaadayo, hooyada mooska iyo yaanyada iyo hilibka kasoo doonanaysa suuqa, aabbaha rabo inuu dukaankiisa yarka oo number 4 iyo dekada iyo ku yaalla rabo inuu furto, ciqaabta ay maraan maalin walba xisaab ma laha. Marka prime minister xaflad furaaya iyo xil wareejin iyo waxaas u taagan ma rabne. Prime minister waxaan rabnaa siyaasadda dalka jiheynaya oo xukuumad tayo leh oo waxgala keensan kara. Sanadka u dhimanna waxaan ka rajeynaynaa madaxweynaha inuu la yimaado prime minister dalkan waxuun ka bedeli kara, dagaalkana kala shaqeyn kara. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, cadowga Shabaab cadow aan ahayn Soomaaliya ma qabto. Shabaabkaas indhihiina ha furnaadaan, guryaha, xaafadaha, qofkii aad aragtaan oo suspicious ah oo aad garan weydaan, guryaha soo dega, dhaqdhaqaaqooda intaba ka warhaaya. Dee dowladda waa shacabka, dowladaan shacab lahaynna meel ma gaarayso.
Aada mahadsan tahay, xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo aan ka wareysanaynay xaaladda amni, midda siyaasadeed ee dalka xilligan uu marayo. Waraysigani halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.